Maayarka degmada Goof ee koonfurta gobolka Sanaag, Yuusuf Saalax Geelle Casoowe, iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo, guurti iyo waxgarad tiro badan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo, ayaa hambalyo ballaadhan u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyagoo Allena uga baryey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inuu fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee loo doortay.
Taageerayaashii xisbiga iyo aas-aasayaashiisii hambalyo aanu u dirayno xukuumadda cusub ee uu madaxda u yahay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Saylici. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Xafladdan quruxda badan ama munaasabaddan laysugu yimi waxaanu ka taageeraynaa xukuumadda cusub ee dhalatay ee uu ka madaxda yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici. Marka hore waxaanu u sheegaynaa Ilaahay baa mahadle, waa u ducaynayaa. Anigoo waxaan leeyahay xilkaa loo igmaday ay qabteen in Ilaahay u fududayo iyaga iyo wixii kale ee ka qayb galaba.
Waxaanu leenahay annagu madaxweynaha dalka qabsaday waa la soconnaa, waana ayidaynaa. Hambalyo, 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 hambalyo baanu leenahay. Waxaan leedahay Muuse Biixo, xilkaa laguu dhiibay Ilaahay ha kugu hagaajo, Ilaahay tasan ha kugu hagaajo.
Taageero ballaadhan u diraynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ku-xigeenkiisa Saylici baanu u diraynaa. Waxaan ku darayaa heedhadee, annagu waxaanu nahay taageerayaal xalaala oo xora oo waxay doonaan na taageeraa, waxay doonaanna diida.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha iyo ku hadlaya ururka dhallinyarada ee beesha ee Take and Action Youth Organization, magacoodana marka loo soo gaabiyo Taya la yidhaahdo, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxaa kaloo mas-uuliyiintan iyo waayeelku ay jawaab iyo raaligelin ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay, bay yidhaahdeen, qaar ka mid ah madax dhaqameedka Ceerigaabo iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Taageerayaasha ka hadlay beerta shalay Ceergaaba ka hadlayana waxaan leeyahay taageerayaal taageerayaal baa u jooga. Markii horena maydaan shaqayn jirin, iminkana shaqa cidi idiin diri mayso. Dee raalli ahaada, shaqadaale idin shaqayn mayno, taasun bay daahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.